Meydkiisii waa kala jareen, madaxiisii soo qaadeen, asaga Nuur madaxiisa ka soo qaadeen, ceelkana ku rideen.
Ilaahu tawfiiqdan haleeshii. Meeshaan waxyaab lahaa ka dhacay, waxyaab lahaa ka dhacay meeshaan, waxyaab lahaa meeshaan ka dhacay.
Halkan waa deegaanka Masaajid Cali Guduud, mid ka mid ah deegaanadii ugu horreeyey ee laga xoreeyey argixisada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dabaaldegga iyo damaashaadka halkaas ka muuqda waa xus loo sameynayo Allaha u wada naxariistee Hibaad Cali Dasar iyo Nuur Cali Jumbur, kuwaas oo ahaa haliyadii ugu horreeyey ee aasaasay ciidamada macuusliyada loo yaqaan ee markii ugu horreysay ka hana qaaday deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo jab xooggan wax ka gaarsiiyey argixisada arxanka daran ee Al-Shabaab, iyagoo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka. Hibaad Cali Dasar iyo Nuur Cali Jumbur argixisada ayaa dishay, iyagoona kadib meydkooda ku riday ceelkan idiin muuqda.
Meydkiisii waa kala jareen, haa, madaxiisii soo qaadeen, asaga Nuur madaxiisa ka soo qaadeen, ceelkana ku rideen. Haa, Nuur Cali Jumbur ku-xigeenkiis ceelkan haa, waa kan ceel ku jira, ceelka lagu ritay.
Xilli ay adag tahay in lagu dhiirido in la iska dulqaado heeryada cadowga ee argixisada, ayay Hibaad Cali Dasar iyo Nuur Cali Jumbur waxay tusaale u noqdeen dadka deegaanka, iyagoo si muuqda ula dagaalamay argixisada. Dadka halkan iskugu yimid oo ah kuwa deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada kale u dhow ayaana maanta xusaya, maadaama ay yihiin haliyeeyo taariikhda ka galay baaldahaba. Maxamuud Taakow wuxuu ahaa saaxiibka Hibaad Cali Dasar, sidoo kale aqoon badan ayuu u leeyahay Nuur Cali Jumbur. Waxaan kula kulannay halkan oo ah deegaanka Masaajid Cali Guduud, wuxuu nooga warramay taariikhda iyo sidoo kale aqoonta u lahay labadan haliyey.
Markaan inta ka tagnay Nuur Cali Jumbur iyo Hibaad Cali Dasar, waxaan bilownay 2014-ka ayaan asaasnay Macaawisley oo meeshaan ka tagnay. Kow dagaaladana waxaan bilownay 2016-da bishii saddexaad. Marka raggaanu mar dhexda ahay nooga shahiideen meel la yidhahdo Burdacaar dugiisa oo la yidhahdo Gacawle. 13 aan ahayn, unug aan ahayn socotay. Marka maase labadaa nooga shahiiday, ragga ugu horreeyey oo ku dhawaaqay ay kow ka ahaayeen, iyaguna kow ay ka ahaynba. Wuxuu jooga isla jiro jirnay ilaa yaraantaydii isla jirnay Hibaad Cali Dasar, adiga da'diga weyn camal u ahaa. Waxaa lagu dilay degmada Cadale, tuulada la yidhahdo Burdacaar, Qardhac, meel la yidhahdo Gacawle la yidhahdo lagu dilay, Kaadheri Gacawle inta dhex.
Geelaan idiin muuqda dadka deegaanka ayaa keenay si loogu xuso haliyadan taariikhda ka tegey. Sidoo kale ceelkan idiin muuqda waxaa la filayaa inuu noqdo goob taariikhiya oo caan ka ah deegaankan Masaajid Cali Guduud, si lagu xasuusto haliyadan reebay taariikhda. Waxaa loo xusayaa waxay tahay in lagu xasuusto maadaamay ahaayeen haliye ka baxay dalkooda iyo sidoo kale dadkooda. Waxaana la rajaynayaa inay tusaale u noqdaan dadka deegaanadan. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, deegaanka Masaajid Cali Guduud.